Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale, muuqaal kale. Maanta oo Sabti ah waa magaalada Muqdisho kusoo wajahan wafuud ka imaaneysa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ka qayb galaya shirka maalinta berri ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Deni, ayaa kusoo wajahan saacadaha soo socda caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay hay-adaha amniga ee garoonka Aadan Cadde ku amreen in la fududeeyo wafuudda labadaas gobol ka imaaneysa. Sidoo kale waxaa ina la amray in la fududeeyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ka imaanaya dibadda ee berri ka qaybgelaya shirkaasi caasimadda lagu qaban doono. Haddaba warar hordhac waxay sheegayaan shirkaasi in la helay xogta goobta lagu qaban doono iyo sidoo kale in isfahan laga gaaray hanaanka loo soo dhaweynayo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta kaleba ee shirkaasi ka qaybgalaysa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaan la ogeyn ilaa hadda inuu shirkaasi qayb ka yahay, maadaama Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee lagu asaasay magaalada Kismaayo oo san qayb ka ahayn shirkaasi iyo sidoo kale golahaasi. Waxyaabahaas o dhan ayaa diradda ku saari doonaa muuqaalkeen saakay iyo sidoo kale golihii baarlamaanka maanta oo la baajiyay iyadana, maadaama wafuud badan oo xildhibaano labada aqli ka tirsan yihiin dalka ay kusoo wajaheen, isla markaana soo dhaweeyo loo sameynayo siyaasiyiinta dalka imaanaya. Haddaba intaa muuqaal gudagal wax ka codsanaya like noo saar, sidoo kalena nagu soo biirtid channelka oo subscribe noo dhahid, kalama noqotid saaxiibada joogtada halkaa macluumaadka aan ku wadaagno. Waa mahadsan tahay. Haddaba waxaa maanta oo Sabtiya la filayaa in wufuud hordhac ay soo gaaraan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo ka imaanaya maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo 3 sano ka hor magaalada Muqdisho ku dambeysay ayaa lagu wadaa inuu soo gaara saacada soo socda caasimadda Soomaaliya. Inkastoo khilaafka dowladda federaalka meel fog uu gaaray, haddana labada madax iyo dowladda federaalka Puntland ma gaarin gacan ka hadal dagaalkooda, inkastoo warbaahinta ay isku marinayeen hadalle xanaf leh. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa kusoo laabanaya kadib markuu aqbalay goshii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madax hore oo xilal ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba Saciid Cabdullahi Deni ayaa lagu wadaa inuu saacada soo socda soo gaaro caasimadda Muqdisho, inkastoo maanta la sheegay in wufuud hordhac ah ay imaanayaan. Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Salax Madoobe oo isna ka mid ah wufuudda imaanaysa caasimadda, inkastoo khilaaf gacan ka hadal gaaray u dhex maray labada dhinac, haddana maalintii Khamiistii waxaa laga qaaday warqadii maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu amray in gacanta lagu soo dhigay Axmed Madoobe. Hase haatee ugu dambeyn heshiis ayaa laga gaaray, siday ka dhawaajiyeen guddiga ka socday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Inkastoo warqadaasi maalintii Khamiista laga qaaday, haddana maanta ayaa lagu wadaa in wafuud hordhaca ay soo gaaraan Muqdisho. Maanta ilaa berri ayaa lagu wadaa Axmed Madoobe inuu soo gaaro caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, inkastoo dagaalo aada u qaraar u dhex maray madaxda dowladda federaalka oo dagaalka Raaskambooni iyo sidoo kale dagaal kaloo ka dhacay gobolka Gedo oo ugu dambeeyey dagaalkii magaalada Cabudwaaq ka dhacay oo hogaaminayo taliyaha hadda ee qeybta NISA ee Jubbaland haya, Cabdirashiid Janan. Haddaba maalinta berri ah ama ilaa gelinka dambe maanta ayuu soo gaari doonaa caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdibarna waxay amreen hay-adaha amniga garoonka Aadan Cadde in la fududeeyo dhammaan wafuudda imaaneysa, gaar ahaan kuwa ka imaanaya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale maamul goboleedyada kale ayay ka imaanayaan, gaar ahaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo iyana caasimadda kusoo wajahan maanta si ay beri ee shirkaasi qayb uga noqdaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa waxa uu amray hay-adaha city in si wanaagsan loola macaamilo ciidamada ilaalada u ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyaga hordhac u ah madaxweyneyaashaas, si maalinta beri ay qayb uga noqdaan shirkan. Shirkanna waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco, inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin, laakiin waxaa la filaya inuu ka dhaco agaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta Xalane, inkastoo aan weli sidoo kale la xaqiijin waqtiga uu socon doono, maalmaha uu socon doono iyo sidoo kale inta uu qaadan doono dooda labada dhinac. Laakiin berri ayay soo fadhiisan doonaan sida la qorsheeyey maalinta 1da bisha labaad ah oo xukuumadda 2 toddobaad ka hor shaacisay. Laba ajanta ayaa ugu waaweyn shirka mucaaradka Iyo madaxda dowladda federaalka, waana doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya siday u bilaabo lahayd iyo sida loo qaban lahaa in laga heshiiyo. Sidoo kale waxaa iyana qayb ka ah wax kabedel lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ee dalka oo afar cutub la ansixiyey, sidoo kalena shan cutub hadda laga shaqeynayo. Wixii kusoo kordhay gadaal ayaan ka arki doonaa, laakiin dhinaca kalena baarlamaanka ayaa maanta la baajiyey iyo berri oo iyana laga doodi lahaa dastuurka, maadaama maalintii Arbacada la ansixiyey in ajandaha lagu daro dib uegis lagu sameynayo ilaa shan cutub oo ka bilaabanaya cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad. Inkastoo buuq uu hareeyey, haddana ugu dambeyn waa la ansixiyey. Maantana waxaa la filayay in doodu si rasmiya u bilaabato. Toddobaadkan ayaa ina la filaya, maadaama baarlamaanka Arbacadii uu soo xirmay laguna daray muddo hal bil ah ama 40 cisho ah oo looga doodi doono shantan cutub si loo dhammaystiro. Waxaana heri doona markaas ilaa lix cutub kale oo in u baahan in dib eegis lagu sameeyo lagana heshiiyo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan la ogeyn ilaa hadda inuu shirkaasi ka qaybgeli doono maalinta berri ay ka dhici doono magaalada Muqdisho, una dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin madaxda hore ee dalka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale siyaasiyiin tiro badan oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ka mid ah. Laakiin madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama mid ahayn gogashii lagu dhisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Sidoo kale kama mid ahayn shirarkii lagu soo qabtay magaalada Nairobi. Inkastoo warar hore ay sheegayeen inuu ku wajahay magaalada Kismaayo, haddana ma uusan tegin. Madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirka ama gogashii ee xukuumadda fidisay iyo aqbalaadii ay aqbaleen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed midna ma uusan ka hadlin, mana sheegin inuu imaanayo, mana diidin. Arrintaas ayaa weli mugdi ku jirta, laakiin lama ogo inuu shirkaasi ka qaybgeli doono maalinta berri ah, waana macquul maadaama uu ku sugan yahay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, isla markaana uu hadda ka mid yahay siyaasiyiinta xildoonka ee 2026, gaar ahaan madaxtinimada Soomaaliya. Haddaba shirkaasi wuxuu kusoo kordho iyo sidoo kale wafuudda magaalada Muqdisho kusoo wajahan maanta waa idinla socodsiin doonaa muuqaaladan xiga. Soo dhawaada saaxiibayaal.